Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta walaashay Kay Home Decor. Waa walaashiin Uma Isra. Anigii iyo abaayo waxaan sameyneynay maanta Ramadaanka iskugu diyaarinay challenge ah, sidii mataqaanaa wax yaryar aan guriga decoration aan kasoo bedelnay oo kale. Walaalay, haddii aad jeceshihiin decorationka, guri qurxinta, waxyaabahaas oo dhan, life styleska, hooyo ilmo haysato, mataqaanaa wax barato, shaqeyso, maasha Allah, beautiful routines, waxaas oo dhan haddii aad jeceshihiin, channelkayga soo booqda insha Allah. Soo booqda asxaabta abaayo Kay Home Decor, mataqaanaa si aad uga heshaan videoyaal badan oo mataqaanaa quality leh oo qurux badan. Asxaabta jecel decorationka, maxaan ku irahdaye, waxyaabaha guri qurxiska, everything easy and simple, mataqaanaa videoyaal aad u baahnayn inaad wax soo iibisid oo abaayaha abaayooyinka aan ku dhiirigelinayo waxyaabaha guriga u yaal inay isticmaalaan, waxyaabahaasoo dhan channelkayga ayaad ka heli kartiin hadduu Ilaahay idmo. Uma Isra Decor. Videogan oo dhammaystiranna waxaa ka heleysiin videoga aad daawanaysiin meesha commentigiisa ah, meesha ugu koreysa ayuu yaalaa. Linkiga ku dhufo, waa aniga Uma Isra Decor. Linkiga markaa ku dhufatin wuxuu ku geynayaa videogan oo dhammaystiran hadduu Ilaahay idmo. Iguna soo dhawaada asxaabta abaayo, insha Allah soo dhaweyn fiican aan idinka helo.
Waa dhaqay, waxaan ku dhaqay shaambadaasaan ku dhaqay soolo, geedkii nadiif oo ii noqday. Marka waxaan rabaa inaan shaambada, maadaama ay karyar leedahay, inay caraf yar ii yeelato. Marka carfisada yaroo dharkaan ku dhaqaa, ku darayaa. Marka Ramadaankaas ku diyaarinayaa, waxaan dhaqayaa kursiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan gabdho, seetihiin ama hablo, ma fiican tihiin? Caafimaadkiina ka warrama. Maasha Allah, maanta qoraxaa noo jirto, teendhadaasaa meesha dedan oo iftiinka, laakiin maanta qorax aada u fiicana noo jirta, qabooyin inkastuu jiro. Markaasaa maasha Allah TV-geeni. Aniga kaligay waa guriga maanta, wax iskuula ma lahayn, iskuulka way dhamaada. Intuu tarmiinka kale aan qaadanayana shaqo ayaan rabaa inaan ka shaqeeyo insha Allah taala, haduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, maanta waxaan idiin sheegaa ilaa shalabo inaan Ramadaanka u diyaar garoobay. Maasha Allah, Ramadaanka waa u diyaar garoobay. Saa ujeediin, fadhigayga madow baan ku taray. Sababta aan u sameynay waxay tahay fadhigayga xoogaa iftiinkaa ku batay, Hollywoodka ku badan. Marka waxaan ku talagalay inaan wax madow ku daro. Marka carpetka madow inaan ka dhiga waan diiday. Ma carpetka madowgiisa ii yaalo oon hore u haystaba, dhowr sano ka hor aan isticmaalay. Kuwa markaan carpetkan ba arkaybo, carpetka ugu horreeya isticmaalo ahaa. Marka maasha Allah, arkaya carpetkan ku isticmaalo wuu ahaa madoobaaba, dukaanaan ka gatay Sweden ku yaalo. Marka maasha Allah wuu ii xareysan yahay. Soo waxaa hadaa madow ka dhigtay, xoogaa madowga aadan ku badanayo. Marka carpetka markasta waxaa qurux badan in kursiga kugu ekaado, kursigaada carpet laga jaray aad dhigatida qurux badan. Laakiin waxaan soo gaday labadaas barkimood oo madow. Halkaan waxaa noogu jira alaabteena intii kale guriga ku sharaxa rabay, markaas waxaan rabaa fadhigayga inaan madow ka dhigo. Maasha Allah, labadaas barkin oo madowna dukaankii ku yaala Santafigan kasoo gaday. Dhaladaana way ii taale oo madowga cadaanka H&M. Buuggan Versacekana Muqdisho Cadeey ayaa laygaga keenay. Maasha Allah, Umu Amal, ilaa kheyr ha siiyo Umu Amal, aan ka jeclaado buuggan. Soo ayada ii ka hor iigu sheegtay gabadha abaayada isoo gaday. Buugga hoosena waa Diorkeeni, Chanelkeeni. Gucci ayaan rabaa insha Allah tacaala, hadda dukaan Sweden ku yaalan ka arkaan raba inaan ka dalbado insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. So marka barkimahaas madooba quruxda badan ayaan kusoo daray. Galalkii waa dhaqay, video ayaan kusoo dari doonaa anoo galka dhaqay. Galkii dhan kursiga waa nadiifiyey, waa dhaqay. Maasha Allah, qadadoo kale waxaan helay shirkad oo dhaqaysa, ayadana lacag yar ku dhaqaysa. Insha Allah markaan helo oo ii suurta gasho oo lay dhaqo kadib aan iisoo gudbi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka hadalka aan ugu badanin, halkaana guriga waa ila sharaxaysiin, inkastoo degdegsanahana oo caruurteedii aan raba inaan kala doonkoodii galo. Halkaan waxaa noogu jiro waa rijiwaalkeenii, saa maalinta usoo gadaba oo u dhigay. Maasha Allah, waa furahaynaa. Inaan laba gacmood ku duuba ayuu rabay, ku fura ayuu rabay, waana furay. Waa kaasa boxkiisii kan ka jarna, waa kaasa, waa rijiwaalkeenii soo bixi. Maasha Allah, agama sheekay karo meelisa qabato. Halkaasa rijiwaalkeenii, geedihiisina waa kana, wuu wataa.
Maasha Allah. Maxaa kaloo halkan noogu sii jira? Markastoo rijiwaa loo tagay, giftiga kusoo siinayaan, hadiyaday soo siiyeena intana ku jirta. Kuley waxaa waaye hand lotion. Okay, soo siiyeen gift yar. Soo hadiyaashan waxa u jecelaha iyo baraafuumada yarka laysoo siiyo, boorsa iskaga qaataa markaan safroo kale, ay aad ii anfacaan. Insha Allah boxkiisa aan ku ceshinaynaa. Shumacaan oo kalena waa kanaa, waa shumac aad u caraf badan, waa H&M ka keena. Shumacyada afar nuuc oo ka keenay, waa shumaci madoobaayo H&M-ka. So marka meeshaana waxaan rabaa inaan saas madow uga dhigo. Markaas saas uma jeedin, saas ayaan Ramadaankeena iskugu diyaarina, maasha Allah. Ramadaanka carafta, fitamiinada, cuntooyinka maasha Allah, si fiican aan Ramadaanka usoo dhaweeyaa. Hadduu Ilaahay ilaa Ramadaankana si qurux badan ayaan usoo dhaweey doonaa, insha Allah tacaala, waa ila arki doontiin. Kaasoo wataa hon ka furay, inaba caadi maaha, lagama sheekey karo, maasha Allah. Bahlahan laastiigaasaa ku xiran, ayagana waan ka fujinayaa. So shumaceeni madoobaa iyo geedkii arjiwaalka ayo madoobaa iyo haanteeni madoobeed, maasha Allah, waxaan isku ekeeyey. Dhankaasna waxa ay saaran waa Hollywoodkeeni oo ayadana madow qalina ku jiro, maasha Allah. Halkan geedkeena cagaarna ayaa noo yaalo. Barkimahan madow aan soo gaday, waa barkimo madoobo demisoo aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Nal dhan ma haayo fadhigeyga, haddaan nalka shidaaya, waa kaasa, maasha Allah. Summer fuushaas sbeelkaas waa dhammaaday dukaankii, laakiin dalabaad kale ayaa jiro oo hadda la dalbay. Marka shalay wuxuu ku dhahay dukaankeena kale, dukaanka laba qeyb oo shilowga yaalo ayaa gabal yaalaa, haddaa u baahan tahay. Walaa rajiwaalka caadi maa soo carfa, subxaan Allah. Haddaa u baahan tahay aan lagaa dhamaysanin, gacmihayga aan ku shubo wuxuu uga carfaya. Bismillah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay na siiyey sankan sanaa waxna ku carfino, waxna ku urino, mahaddaas iskale, maasha Allah. Gurigeyga markuu qoraxdu qabatana aad iyo aad ay usii qurux badnaadaa. Kursigan, kuraastan wuu haayaa dukaanka, ayagana ayuu kalar, laakiin way dhamaadeen, laagarkeena way ka dhamaadeen. Laakiin haddaad dalbatiin oo kale waa laynii keenaa, inkastoo dalabku aad u dheeri, anida sariirteeda wax badan la sugaayo. Miiskan oo kale hadda aniga ii yaala, dad tiro badan ayaa rabaan, isagana waa la dalbaayuu dhahay oo dalabaad ayaa lagu keeni doonaa, insha Allahu tacaala. Soo abaayada ay daawanaysa, haddaa videoga ka heshay, waxaan kaa codsanayaa subscribe, like iyo share.
Maasha Allah, rajiwaal waaye kan, waa rajiwaalkii madow. Maasha Allah, waa ku haynayaa cabaar, aad iyo aad ayuu caraf badan yahay, gabdho. Shumacana maasha Allah, asagana lagama sheekey karo. Waxaa haayo H&M Homeka. Qofkii u baahan faasahan oo kale, asagana H&M Home ahaayo. Ubaxaana waxaan kasoo gatay Rusta iyo Ikea, laba Ikea kuley u badina ama Rusta, labadooda mid ama kasoo gaday, sorry. Muraayadahana Summer Vulka oo kale Italian Ifmobler ayaa ka heleysaan. Nalkaasna waxaan kasoo gatay Elegantium, iyo miiskiisa quruxda badan kasugu jirana waxaa waaye Land Steel. Kursigana dukaanka ayaa soo siiyey, three seater iyo two seater buu leeyahay haddaa u baahantiin. Geedkeeni weynaayo Ikeahana waa noo kaasa, maasha Allah. Soo guriga qaybtaana saas ayuu ka yahay.